Bismi illah walxamdu lilah, wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu ku soo jirnay khasawaadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay iyo siriyaadkii. Siriyad waxaynu nidhi waxa weeye dagaalka uu rasuulku aanu la socon calayhi salaatu wasalaam. Khaswadna waxaa la yidhaahdaa dagaalkii uu hogaaminayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadku markii uu ahaa sanadkii labaad, bisha loo yaqaano Jamaadul Aakhira, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka loo yaqaano Khaswatulcashiira ayaa 150 ilaa 200 in lagu qiyaasay ciidan ah isagoo wata ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay inuu jidgooye u sameeyo Quraysh oo runtii hantidoodii oo dhan kala hadhay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u baxay. Dagaalkaasi runtii waxa uu ahaa bixitaankiisu dagaal rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad ugu diyaargaroobay. May suurtogelin in runtii Quraysh ay ishaleelaan, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ogaaday in yar ka hor safarkii uu doonayey, waa safarka dagaalkii Beder uu ka dhacaye oo 50,000 oo runtii diinaar oo dahabiya oo 1000 awr ka koobnaa, waa safarkii ugu ballaadhnaa ugu hantida badnaa in loo diyaargaroobo kol hadduu dhaafay marka dambe ee ay soo noqonayaan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sahankiisa uu soo sugay. Bishii Rajab sanadkii labaad Cabdilaahi binu Jaxash ayaa u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo runtii koox saxaabada ka mida hogaaminaya. Wa ficlan 30 awr bay wateen, way is kolba qof ayaa fuulayay oo tiradoodu way ka badnayd awrtii ay wateen. Siriyadaasi Cabdilaahi binu Jaxash oo runtii hogaaminayay dhexda marka ay marayaan ayaa safar ninka loo yaqaano Camar ibnulxadrami uu wato ayaa ay la kulmeen. Wa ficlan waa ashharulxurumkii, bishii Rajab bay ahayd. Saxaabadu waxay isku qabteen waa afartii bilood ee xurmada lahaa ee miyaynu safarkaasi weerarnaa mise waxa weeye waynu iska dayna? Wa ficlan go'aan waxay ku qaateen inay weeraraan. Waxaa la yidhaahdaa Camar ibnulxadrami ayaa ay dileen oo runtii hogaaminaya safarka. Safarkiina siduu u dhammaa waxay u keeneen rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo laba nin oo markaa ka mid ahaa hogaankii safarka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi muu jeclaysan. Wuxuu uhi kol hadday bishii xurumku idinka gashay ashhurulxurum mid ka midii maa sugtaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u soo jawaabay oo le iyaga xaq ku taagnaa. Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalun fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi waalmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allahi waalfitnatu akbaru min alqatl. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey oo uu leeyahay xurmada bisha waxaa ka weyn muslimiinta la laayey ee hantidoodii la dhacay, markaa xaq bay u lahaayeen inay dagaalamaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walidaalika waxa weeye hantidii baa la qaybiyey, waxaanay runtii ahayd hantidii ugu horraysay ee muslimiinta hantidii badnayd ee Maka lagaga qaaday kaga soo noqotay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi waxaa ka bilaabmay, sida runtii taariikhdu ay aada uga waranto, dagaalkii ugu ballaadhnaa ee uu ugu horreeyey ee uu galo rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii ahayd qaswatu Badar. Wa ficlan Abu Sufyaan binu Xarb oo sidaynu sheegnay ka mid ahaa odayaashii Qureysheed oo ficlan odayga shanaad noqonayay ayaa safarkaa hore ghaswatu Dulcashiira ee rasuulku uu sahanka ku soo sugay isagaa hogaaminayay. Safarkaasi runtii wuxuu ahaa safar aan hore Qurayshi aanay u arag.
50,000 oo diinaar oo dahabiya. Diinaarkii dahabiga ahaa ee aan ahayn diinaarka caadiga, mid fita iyo mid dahabiya jiray ayaa lagu qiyaasay. Waa hanti aad u ballaadhan wakhtigaasi marka la eego. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taladiisu waxay ahayd safarkaasi sinaba inaanu u dhaafin marka ay soo noqdaan. Markii hore wuu dhaafay, laakiin marka dambe inaanu sinaba u dhaafin. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la garanayaa wakhtigay soo noqonayaan, wakhtigii markay ku soo beegan yihiin saxaabada wuu u sheegay dagaal ma gelayno, laakiin safarkaasi ayaanu doonaynaa hantidii muslimiinta laga qaaday inaannu u soo celinno. Qofkii awoodayowna raac, kii kalewna iska joog, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika runtii waxaa la yidhaahdaa waxaa soo baxay 314 saxaabi, 313 saxaabi, 317. Saddexda tiraba runtii way ku sugmeen taariikhda islaamka. Adigu saddex boqol iyo dhowr iyo toban, 17, 14, 13 ayaa culimmadu ay yidhaahdaan. Intaasuu la baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex meeloodow laba waxay ahaayeen runtii muhaajiriinta, maadaama dee iyagu ay saxaabada u badnaa. Waxay ahaayeen saddex meeloodow laba ansaar bay ahaayeen, maadaama ay u badnaayeen saxaabada oo magaaladoodii dee laga soo duulayay. Meelina waxay ahayd muhaajiriintii bay ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada markii hore wuxuu kaga tegay Cabdilaahi bin Ummu Maktuum, saxaabiga la yidhaahdo. Laba mu'adin buu rasuulku lahaa, mid wuxuu ahaa Bilaal bin Rabaax Alxabashi, midna wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Ummu Maktuum. Walidaalika waxa weeye gaaladaa ku faanta dadka indhaha la ayaanu iyo mucawaqiintay maanta ku faanay, laakiin innaga islaamku Cabdilaahi bin Ummu Maktuum caalim buu ahaa, isagoo indhala rasuulku uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik magaaladii Madiino oo dhanna isaguu markii hore rasuulku yidhi adigaa maayar ka sii ah inta aan soo noqonaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe ayaa saxaabiga loo yaqaano Abulubaaba binu Cabdilmundir ayuu rasuulku dib uga soo celiyey ciidankii oo uu ku soo xoojiyey, oo yidhi adiga iyo Cabdilaahi ayaa magaaladii mas-uul ka sii ah, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku hoggaanka guud runtii calamada, calanka guud wuxuu u dhiibay Muscab bin Cumayr. Laba calan oo kale oo runtii midna ay muhaajiriintu leeyihiin, midna ay ansaartu leeyihiin, ayaa midna waxa uu dhiibay Cali bin Abi Taalib, midna wuxuu u dhiibay Sacad bin Mucaad, oo labada ciidan kala hogaaminayay. Ciidamada lugta wuxuu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Zubayr binu Cawaam iyo Miqdaad binu Camr ayaa hogaaminayay, oo labadii faras ee keliya muslimiintu ay wateen, yacni hogaanka ciidanka fentariga ah iyaga ayaa watay. Ciidanka ka dambeeya kuwaasi oo runtii tacsiiska ku samaynaya, oo haddii lasoo riixo ciidanka kuwa ku xigana, waxa uu dhibay Qays binu Abi Sacsaca, saxaabiga loo odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hogaanka guud isagaa hayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo cidi ugumay tegin. Sidaasay muslimiintu ku qaybiyeen taliskii guud ee hogaaminayay dagaalkii Ghaswatu Badar Alkubra. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa markii uu ku baxay, runtii dariiqyadii ay marayeen oo dhan sahankoodii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sugay, waxa uu runtii diray Basbas binu Camr Aljuhani, oo runtii uu ku yidhi bal sahanka aad u sii sug buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhinacii Beder bay tageen, safarka ayay eegayeen, meesha uu maraya ayay eegayeen. Markaa meel ku dhow meeshii Abu Sufyaan uu marayay ayay runtii istaageen. Abaa Sufyaan binu Xarb oo runtii ka mid ahaa hogaankii guud ee Quraysheed, islamarkaa dee raggii ugu khibradda badnaa, ugu hantida badnaa, ugu aragtida dheeraana ku jiray, wuu ogaa inuu markii hore dariiqa ku baxsaday. Walidaalik dariiqyada oo dhan wuu sahansaday, ilaa ka ugu fog, ilaa ka dhexe, ilaa kiisii hore caadiga ahaa oo runtii Beder xagga bari ka maraya, oo ka saxaabadu ay ku talagaleen inay ugu jidgooyaan. Intaba isaguna sahankiisa ayuu runtii sii dirtay. Ninka loo yaqaano Damdam binu Camr Alkhafaari ayaa uu diray, wuxuu yidhi safarkii waa loo diyaargaroobay, adugu iga sii horeen. Quraysh Bani aadam wax uu wax ku kicin karo markaa isaga waa reer Bani Ghifaar, hanti badan buu siiyey. U tag Quraysh, ha soo diyaargaroobaan, safarkooda ha soo gaadhaan. Sidiiba ku baxay. Wa ficlan waxaa loo yaqaana ninka la yidhaahdo Damdam binu Camr. Waxaa la yidhaahdaa hugiisii sare ayuu jeexjeexay. Waxaa la yidhahdaa daabadii uu waday buu san ka jaray. Markaasaa waxa weeye waa yani waa sabaaxaah, yani waxa weeye qaylooyinkii, ma garatay, runtii laysku kicin jiray oo dhan ayaa uu runtii qayliyey. Dhibaataa dhici doonta. Markaa isagoo qaylinaya oo samada ka qaylinaya ayuu Maka sidaa ku galay. Quraysh oo dhan baa isu soo gashay. Wuxuu leeyahay safarkiinnii Muxamed ayaa waddadii u taagan, waana la sugay sahankaasi. Diyaar waxaa u noqotaan inaad difaacdaan hantidii ugu badnayd. Waxaa la ydhaha Quraysh nin baayac mushtariya oo waxiibiya oo hantidaasi aan wax ku lahayni ma jiro. Waxaa kaloo runtii sii wehelisay Quraysh tujaarteedii ugu waaweyneyd oo nimankii dee dagaalkana waday oo runtii Abuljahaal ka mid ahaa ayaa iyaguna hanti badan ku lahaa. Quraysh aad iyo aad bay u diyaargarowday. Ma wuxuu moodayaa Muxamed sidii berigii dhoweyto sirriyaddii runtii loo diray saxaabigii Cabdilaahi binu Jaxsh, yani Caamir, yani Camar binu Xadrami, waa tii ninkii la dilay, safarkiina saxaabadu ay qabteen. Ma sidii Ibnulxadrami ayay la tahay, buu yidhi Abuljahal, Maxamed inuu hantida intaa leeg ee Quraysh ay leedahay inuu heli doono? Halkii bay runtii ku baxeen. Waxaa la yidhaahdaa ciidankii ugu ballaadhnaa ee dagaal Qurayshi ay ku gasho oo 1300 ah ayaa soo baxay. Waxaa runtii la leeyahay 100 faras bay wateen, oo ficlan 70 farasna waa la yidhaahdaa. 600 oo diric ayay wateen. Diricu berigii hore wuxuu ahaa alaabtan runtii imika la xidho ee qofka ka celisa rasaasta oo kale. Wuxuu ahaa silsilada yaryar oo isa suran oo xagga sare laga xidho oo muxuu ahaayey bira. Markaa seefta iyo ilaa waxaa la gashan jiray intan laabatooyinkan waa bannaan yahay qofku, markaa seefta xoogga a mooyaane inta kale qofka may gaari jirin. Macnaheedu waxa wey ninkaasi waa nin dee hadduu dagaal galo in badan wax sifatiye sita ayuu ahaa. Marka 600 oo diric ayay wateen. Tirada runtii geela daba socotay ee deesaha ahayd ta ay ku gelayaan maalin walba ay qalanayaan, iyadu laa cadada walaa xasr, wax runtii la tirin karayo may ahayn. Maalin walba 9 neefoo geela ama 10 neefoo geela ayay runtii qalanayeen, min maalintii ay soo dhaqaaqeen ilaa intii ay joogeen ee dagaalku uu bilaabmayey, sidaasay ahayd. Waxaa runtii la yidhaahdaa qabaa'ilkii agdeganaa runtii Suraaqa binu Maalik uu ka mid ahaa, ninkii aynu ka warramaynay, runtii dee reerkiisii Bani Mudlaj iyo u talin jiray, ayay Quraysh xusuusatay. Waxay yidhaahdeen talow qabaa'ilkii Madiine waddadeeda deganaa maxaynu ka yeelaynaa ee runtii xidhiidhkeennu aanu wanaagsanayn? Marka runtii waxaa la yidhaahdaa shaydaankii berigii hore Najad isku soo matelay, odaygii hawdka oo dhan ka wakiil ahaa, ayaa Suraaqa iska soo dhigay oo ficlan la hadlay Quraysh. Wuxuu yidhi waxba ha ka baqaninee Maxamed iska celiya, annagu waxaanu nahay qaar aan soo gelayn dagaalka idinka dhexeeya idinka iyo Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib. Oo ficlan sidaasay ku soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah. Mu'miniinta markii uu la hadlayay Ilahay wuxuu yidhi ha noqonina sidii kuwii guryahooda ka soo baxay badaran, kibir uga soo baxay, wari'aa'a annaas, iyo dadka oo ay istusaan u soo baxay, wayasuduuna can sabiili illah, iyo inay jidka Ilaahay oodaan. Walidaalik Abuljahal baa dee wuxuu arkay ciidanka oo aada u tiro badan oo diyaargarowgiisu aada u badan yahay. Hadalladu ku celcelinaya waxaa ka mid ahayd: ma Maxamed oo koox yar oo reer Yasribi wata ayaa awoodi kara hanti aanu leenahay inuu waxyeelo? Ayaa uu ku celcelinaya. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida aynu ka soo warrannay, markuu soo baxayay kumuu soo bixin diyaargarow, leanno saxaabada wuxuu uhi war ninkii awoodayowna raac, dagaal kuma jirno, Waxaanu u baxaynaa in safarkaasi aanu jidgooyo u samayn. Oo ficlan safarkana dee 40 nin ilaa 50 nin weeyey ilaaladiisu, oo rasuulku wuxuu islaa tirada intaa leeg waa tiro aada uga tiro badan tihiin ayaa ku jirtay niyadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo meesha ku jira, islaamku waa practicality, islaamku waa xaqiiqo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam looma sheegin waxa weye tiradoodu inta ay noqonayso, Qurayshiinay intaa noqonayso, waayo hadduu sii og yahay, low kuntu aclamu alqayba lastaksartu min alkhayri wamaa masaniya suu, haddii aan qeybka og ahay dhibi imay gaadheen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wamaa masaniya suu, dhibaatana imay haleesheen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax alla u sheega mooyaane waxa soo socda waxba kamuu ogeyn, sida bani aadamkuba aanay waxba uga ogaan karin. Taasi maxay sabab u tahay? Qofka muslimka iyo diinteennu, qofka waxaa la dhaha wax qabso, adigu dadaal, nolosha adigu samee, nooc kasta oo ay tahay, si aanu qofku in samada uun wax ka soo daadanayaan. Gargaarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin talagalka marka hore qofka muslimka, waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl, yacni u diyaarsada wax allaaliya wixii aa awood ku dagaalgeli kartaanba qofka muslimka ah la faray. Abaa Sufyaan binu Xarb waxaa la yidhaahdaa halkuu bariga ka mari lahaa galbeed buu maray, xaggii xeebta u dhaadhacay, dariiq aad iyo aad u fog oo aad iyo aad u dheer oo lagu jabayo haddii xataa laga daba yimaado ayuu u baxay. Sababtana waxaa keentay, waxa la yidhaha mar allaali markuu ku soo dhow yahay Beder ayaa ninkii uu diray ayuu yidhi, waa bal ka warran, maxaad waraysa? Wuxuu yidhi, wax allaale waxaan arkay ma jiro, laakiin laba nin oo laba daabadood wata ayaa meel halkaas isa soo taagay. Abaa Sufyaan binu Xarb halkay isa soo taageen, wuu socday, isaga halkii tegay. Dabeetna waxa la dhaha saaladii geela ayuu sidaa u burburiyey, markaasuu laftii timirtii Madiine ka helay. Markaasuu yidhi, iminkaanu garanay in sahankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni sahankii Maxamed inuu yahay. Oo ficlan waa markaasi markuu goostay inuu fooftaan habaabiyo muslimiinta, dhinac kale ayuu u guuray. Warqad buu qoray Aba Sufyaan binu Xarb oo kula hadlayo runtii Abuljahl iyo Cutba binu Rubayca iyo Ubaya binu Khalaf iyo hogaankii runtii Qureysheed. Wuxuu leeyahy, safarkiinnii wuu nabad galay. Oo ficlan muu jeclayn Aba Sufyaan binu Xarb dagaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leeyahay danihiinna iska qabsada, safarkiina waa nabadgeliyey, sidaasaa inoo ballana. Abuljahal ayaa runtii warkii soo gaadhay iyo hogaankii Qureysheed ee markaasi hogaaminayay dagaalka. Warqadii bay akhriyeen. Abuljahal runtii Cutba bin Rubayca oo ka mid ahaa reer Bani Umaya, Aba Sufyaan binu Xarb iyo ay runtii xagga qaraabada Cusmaan binu Cafaan iyo ehelkiisu ka mid ahaa, ayaa arrintii u guuxay. Oo ficlan dadkii caqliga badnaa buu ahaa, waana ninkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, ninkaa awrka cas fuushan hadday yeeli lahaayeen way yacni guul bay heli lahaayeen buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xakiim binu Xisaan baa runtii arrintii eegay. Dabeete Cutba u tago, wuxuuhi, war yaa Cutba, waad arkaysaa safarkeenni wuu nabad galay, aynu meeshaasi iskaga joogno, dagaalka ayaynaan gelin. Arrintii baa runtii wuxuu yidhi, waan ogolahay, laakiin dee waxay ku wanaagsan tahay in ninkaa loo yaqaano, waad garanaysaa ciidanka hogaaminaya Abuljahl, dee ninkaasi arrintaa bal aynu u soo sheegnay. Arrimuhuu runtii u sheegay waxaa ka mid ahaa ninkii dagaalkii hore lagu dilay. Qorayshi taxaaluf bay lahaan jirtay, qabiilaba qabiilay ku xidhnayd, dadka qaarkoodba qof buu magan gelin jiro. Taxaaluf macnaheedu waxa heshiis hoosaadba ka dhexayn jiray. Walidaalika ninkaasi Cutba binu Rubayca heshiis hoosaad kasii dhexeey, qabaa'il isdilay ahaayeen, markaa qofba qof buu ku tiirsanaa. Weliba wuxuu waxaan kuugu ballan qaadaya ninkii dagaalkii hore la dilay iyo hantidiisii oo dhan anigaa bixinaya oo reerkiina la hadlaya, haddii ninkaa Abuljahal aanu khilaaf inagu keenayn aynu ku kala jabno, ayaa uu bandhigay. Almuhim, may runtii dhicin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay in arrinkii aanu dagaal ka maarsanayn. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay shir runtii degdega oo uu saxaabadii oo dhan iskugu yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan markii iskugu yeedhay Rasuulku wuxuu ogaaday in safarkii uu galbaday, isla markaa Quraysh ay soo taagan tahay oo diyaargarowgii ugu weynaa soo samaysay. Rasuulku saxaabadii buu la wada hadlay ridwaanullaahi calayhim. Waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahow ii tilmaama sida uu khayrku ku jiro. Marka Abubakar baa istaagay, aad buu rasuulka u dhiiriyey. Haddana waxay istaageen Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, isaguna aad buu u dhiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Miqdaad binu Camr ayaa isaguna istaagay, aad buu rasuulka ula hadlay. Wuxuuhi: yaa rasuul Allah, waanu ku rumaynay, wixii aada la timid baanu raacnay, ku odhan mayno sidii Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam: idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen: waa adigan le Ilaahay baa awood badane, adigiyo Ilaahay ordoo dagaalgala, inaa haahunaa qaaciduun, halkanaanu sii fadhiyaynaa, marka markaa guulaysataan noo soo sheeg. Idhab anta warabbuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun. Waxaanu ku leenahay rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, adigii Ilaahay dagaal gala, annaguna waanu idinla dagaalgalaynaa baanu ku leenahay. Marka rasuulku hadalkii aad buu ugu farxay, laakiin wuxuu ogaaday inay kuwaas yihiin minority, saddexduba waa muhaajiriintii, kuwa dagaalka madadkooda laga sugayo ee haddii ciidanka la jabiye lagu noqonayo. Iminkana ciidanka u badan ee dagaalka ugu badani ku dhacayaana waa ansaartii. Rasuulku markaasuu ku celiyay: ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahow ii tilmaama. Bal islaamka caqligiisa rasuulku waxa weeye kolba cidda ay takhasusaadka, waxaan gaaladu ay ku faantee maanta ay leeyihiin kolba yaa ku habboon, the right man for the right position, maalintaasi iyo meeshaasi iyo wakhtigaasi, yani wakhtigaa, yani xaaladaasi yaa ku habboon, yaase wax la weydiinaya, yani waa xaaladan dee cidda ay khusayso. Rasuulku muhaajiriintii wuu u mahadnaqay, laakiin wuxuu ogaaday taladii inay rag leeyihiin maanta. Ashiiruu calaya ayuha annaas,